Kusoo dhawow qaybtii labaad ee qisadii ama story-gii gabadhii lagu magacaabayay Mamta iyo ninkii Naraash ee kasoo jeeday xaggaas iyo Nepal ee ahaayeen Nepaliiska ee ka dhacday dalkan Mareykanka bishii July ee 2024. Fadlan soo daawo qeybta koowaad si aad u fahanto qeybta labaad iyo qisadan aadka u xanuunka badan ee dadka dhan maskaxdooda iyo wadnahooda ka bixila. Soo daawo fadlan. Haddii aad nala sii joogto, waxaan ku leeyahay share iyo like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka dhac ku sii. Waa inta keli ah ee igu support garayn karto, waana kaaga mahad celinayaa. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada qisadii Mamta part two ama qeybta labaad. Waxaa inoogu dambeysay oo qeybtii koowaad aan kaga soo hadalnay isaga oo booliiskii uu imaaday guriga gabadhii Maamta iyo ninkii Naraash. Naraash waa loo yimid, gurigii baa la baaray again. Mar labaad buu booliiskii guriga yimid oo la baaray. Markii la baaray, la weydiiyey su-aalo, Naraash wuu uu kala hadhadlay, yacni hadallo kala duwan ayuu sheegay. Booliiskii gurigii markii ay baadheen, waxyaabay ku arkeen evidence ama cadeymo in uu meeshan dil ka dhacay. Qolkii, qolka family-ga ama master bedroomka ayaa waxaa lagu arkay dhiig iyo wax ay qolada dambi baaristu ay aaminsan yihiin in lasoo jiiday, yacni gabadha jirkeedii, gabadha intuu ku dilay qolka inuu soo jiiday jirkeedii oo uu yacni in qof lagu soo drag gareeyo meesha oo lasoo jiiday camal ayay arkeen cadayn ah. Marka markii dhiiggaas la arkay, baaritaan dheeraad ah baa la sameeyey. Ninkan waa la dabagalay. Waxaa la arkay in ninkan July 30-geedii uu tagay Walmart, uu kasoo gatay saddex mindiyood. Xasuusayaa, saddex mindiyood. Saddex mindiyood markii uu soo gatay, haddana July 31st-gii, 30-gii uu saddex mindiyood soo gatay, July 31st-giina, 31-deediina, wuxuu uu ku noqday Walmart again. Wuxuu kasoo gatay cleaning supplies ama waxyaabaha wax lagu clean gareeyo. Waa waxyaabaha shakiga u keenay in, ma aragtay, ninkan uu gabadhan ka dambeeyey dilkeedii. Waxaa kale oo ninkan lagu soo eedeeyey, dil keliya ma aha, in uu also ka dambeeyey gabadhan intuu dilay inuu macnaha uu jirhkeedii ama meydkeedii qariyey oo destroy gareeyey si uu u qariyeyba. Naraash marka uu cleaning stuff-kii soo gatay, also wixii la baaray baa, markii la baaray dee credit card-yadii iyo maaragtay adduunyadiisibaa waa la dabagalay. Meeshaan dadkan sida dadka loo dabagalo si fiican ay u aqaanaan. Marka waxaa also guriga lagu arkay, markii guriga la yimid ee booliska uu gurigii baadhay, waxaa lagu arkay Naraash iyo gabadhiisa yarta ah baasaboораdoodii oo meel saa u saaran oo diyaar ah macnaha. Sidoo kale waxaa la arkay boorsooyin iyo alaabo diyaarsan. Sida oo kale Naraash wuxuu sameeyey, gaadhigoodii wuu gaday. Gaadhi Tesla bay ayay lahaayeen, wuu gaday. Gurigiisiina wuxuu ahaa in the process of selling, waa la gadayay, yacni market-kuu geliyay, wuxuu rabay inuu gado. Fiiriyaa meeshaan maxaa la arkay? Waxaa la arkay dhiig, waxaa la arkay boorsooyin xirxiran, baasaboorradii oo diyaarsan. Usually qofku hadduuna meel u soconin, baasaboorada iyo sharciyada meel dadku meel bay iska gashadaan, meel suka macnaha ma soo saaraan camal. Gurigii oo waxaa la arkay for sale ahoo yacni process-ka ku jira oo suuqa uu market-ka geliyey. Gaarigii wuu gaday. Yaa xisaabta markaa adaan kuu dhiibaa, isku darso. Marka gurigii la baar, intaasoo cadeymo ah lagu arag. Calaa kulli xaal, ninkan Dhowr jeer oo interview laga qaadayna waa uu kala hadhadlay. Midda kale, waxaa la dhahay gabadhan markii la raadinayay ninkanayto, dadku macnaha qofka qofkiisa markuu maqan yahay, yacni waraaqa boostaro iyo wax intuu ma aragtay raadsado soo dadka ooma qaybiyo, oo yacni qof dee ma aha, soo ma aha, yacni qofkiisa inuu raadiyo caawimaad badan raadsada. Ninkan waxaaba la dhahay yacnihii dadka kale ee dadkii shaqaalihii iyo dariskii iyo dadkii siriga ku noolaa unbaa waxaan sameynaya boostarada iyo waxaan oo dhan. Asaga macnihii he wasn't involved, ma uusan ku dhex jirin oo ma uusan ka qeyb qaadanin. Yacni wuu dhahaya interviewga qofka inay layla raadiyaan rabaa, waxaas uu dhahaya, laakiin macnaha qof oo yacni sidii la rabay wax u raadinaya ma ahayn. Waa another red flag. Wax badanaa marka ninkan la arkay. Naraash waa la xiray. Marka waa la xiray oo jeelka la geeyey oo wuu xiran yahay hadda saacadaneyto, maadaama oo intaas oo wax oo yacni cadeymo ah oo laysku keenkeenay. Waa la xiray, jeelka la geeyey, laakiin ilaa iyo hadda gabadhii lama helin. Yacni nolol iyo geeri midna ma lagu helin. Meel ay dhibic ay martay gabadhii Maamta ahayd lama helin. Miskiinta waxaan u maleynaa intuu jarjaray inuu liqay uu karsaday balaayada. Marka ninkaneyta asaguu soo indha adagyaho, mar walba wuxuu leeyahay aniga ma arkin, ma arkin, mana garanayo meelay tagtay. Interview laga qaadayna maanta oo dhan hal hadaluu ku celcelinayo. Wuxuu lahaa jikaday joogtay markii iigu dambeeyey, cunugtan aniga kor la aaday. Yacni too much oo kala hadal ah buu sameeyey. Laakiin waxaa layidhi ninkaneyto waxaa lagu soo eedeeyey inuu yacnihii yacni intuu bodygeedii inuu destroy gareeyay macnaha, oo lagu weli laguma soo eedeynin inuu dilay, laakiin inuu destroy gareeyay ayaa lagu soo dilay, ayaa lagu soo eedeeyay aan dhehe, oo lagu haystaa. Marka waxaa la dhahay yacni wadankaneyto qofka layskalama soo boodi karo wuu dilay ilaa qofkii kale la helo oo DNA laga qaado, DNA maa la dhahaa, I don't know, laga qaado yacni waxyaabahaasayto oo dadka laga qaad qaado oo la helo macnaha caddayn qofkan qofka inuu dilay, lama xukumi karo. Marka hadda jeelkuu ku jiraa, mana lasoo mana baan iyo waxaas lagama dhigi karo, lama soo dayn karo ilaa gabadhii la helo ama la helo yacni caddayn sax ah inuu macnaha isagu uu dilay. Lama soo isagu jeelka kama soo baxayo. Wuxuu ku jirayaa jeelka oo ma aragtay maxkamad loo ballamiyey December 9keeda. Waan la socon doonaa insha Allah waxay maxkamadaasi kusoo gabagabowdo. December 9keeda loo ballamiyey. Marka dadka waxay leeyihiin maxaa ilaa December 9 loola sugayaa? Ninkan waa aragteen inuu gaarigii gaday, gurigii uu gadi rabay, alaabtiisii ay diyaarsanayd, baasaboorradii, gurigii dhiig baa lagu arkay. Macnaha ninkan maa la xukumo oo la xukumo, macnaha maxaa loola sugayaa ilaa waqtigaas? Marka sharciga waxaa waaye ilaa oo cadaynta yacni wax uun lasoo helo qofkan la iskama xukumayo dhaqso. Midda kale, maxkamadda waxay dhahay waqtigaa dheer waxaa loo siinayaa oo loo siinayaa maadaama oo cadeymo badan la hayo in lasoo xaqiijiyo oo investigatorska ay helaan waqti, macnaha enough time oo evidencega iyo cadeymaha kusoo aruuriyaan ayaa waqtigaa dhan loo siinayaa. Qisadanayto part threegeeda la soco. Probably kulligiin waxaa isweydiineysaan gabadhii yarayd aaway ee Naraash ee dhashay, xaggay ku dambeysay, yaa qaaday, yaa haayo, intay martaa isweydiinaysin. Insha Allah qeybta saddexaadaan kaga sheekeyn doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay intaan mar kale ku kulmeyno hawada ama YouTube-ka Easter. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawasho wanaagsan.